Maamulka gobolka Banaadir ayaa gaadiid boolis ah ku wareejiyey rugta booliiska Shariif ee degmada Hodan si loogu fududeeyo howlaha amni ee degmada. Waryaheena Nuur Saciid Tahliil faahfaahinta warkaa inoo haya.
Gaadiidka nooca kaaribta ayaa maanta dadka deegaanka ee degmada Hodan waxay ku wareejiyeen guddoomiyaha degmada Hodan si loo xoojiyo howlaha amniga ee degmada. Goobta gaadiidkani lagu wareejinayay waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada iyo saraakiil kale. Cabdi Xasan Geele oo ka mid ah dadka deegaanka ee gaadiidka ugu deeqay rugta booliiska Shariif ee degmada Hodan ayaa tilmaamay in ay diyaar u yihiin la shaqeynta maamulka degmada iyo hay'adaha ammaanka.
Gaadiidka waad arkaysaan hadda maanta la gaday oo hortaagan. Wax walba degmadan iyo dadkaani waxay u diyaar yihiin wax alla wixii dalkan iyo dadkan lagu horumarinayo, waayo cid asxaan ugu samayn mayne, waa naftayadii, naftayadaanu u qabanaynaa.
Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Hodan, Korneyl Cabdifataax Bashiir Cali, ayaa ka mahadceliyey gaadiidkani oo looga qayb qaadanayo howlaha amniga degmada.
Runtii waxa la bixiyo waxa u qayr badan wax dowladnimada lagu bixiyo oo danta guud lagu bixiyo. Galabtana hadyad kale oo qiimo badan bay soo garteen oo ah gaarigaas quruxda badan oo halka ku baakimin inay bixiyaan kuna wareejiyaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan rugtan oo ay ugu talagaleen ammaankooda inay ugu adeego.
Guddoomiyaha degmada Hodan, Maxamed Axmed Cantoobe, waxa uu tilmaamay in ay aada u wanaagsan tahay wada shaqeynta maamulka degmada iyo shacabka.
Markii ay wada shaqeeyaan maamul iyo dadka meeshaas degan, waxaa ka soo baxa muxuu ahaa dowladnimo iyo dowlad wanaag. Xaafadan waa laga yaabaa crimes ama dembiye yaryar inay ka dhacaan, laakiin waa xaafad aada u nabdoon. Hadday xildhibaan noqon lahayd, haddii mas'uul dowladeed noqon lahayd, meelaha nuucan oo kalea oo degmooyinka kale ku yaalla ama degmadan dhexdeeda way adagtaha mararka qaar inay ku dhiiradaan dadka mas'uuliyiinta. Laakiin waxaan rabaa inaan ku ammaano una hambaliyeeyo shacabka ama akhyaarta degan xaafadan, taliyaha saldhigga degmada Hodan iyo taliyaha rugtan, oo aan rajeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo inay noqoto saldhiggii labaad ee degmada Hodan.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa kula dardaarmay bulshada in ay labalaabaan garab istaagga dowladnimada si loo gaaro halka la higsanayo.
Annaga gobolkana diyaar waxaa u nahay wixii intaan ka dambeeya inaan idinla dhammaystirno, indhehena ku aragna mogta. Marka waa taasna waqtigaan gelin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa idinka rabnaa inaad waaxaha iyo laanta iyo faralka iyo darisayntaba inaad kala shaqaysaan maamulka oo degmadan dadka degan waa kala taqaanaan, dadka dhibaatada ku ah amniga inaad iska qabataan, sida haddeerba uga qayb noqotaan, haddaba qaybka uga tihiin inaad sii xoojisaan. Haddii amni la helo, meeshaan deegaankeeduna waa qurux badnaanaya, ganacsigeeduna waa kordhaya, wax badanoo hadda aad raadinaysaanna waa helaysaan.
Xildhibaan Cabdicasiis Cilmi Cali Xalane oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka waxa uu sheegay in bulshada reer Hodan ay mudan yihiin ku dayasho.
Dadku hadday sidaanoo kale wada ahaan lahaayeen, wax badana la gaari karaa aan isleeyahay, lana gaari karaa, lana gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waa idiin hambaliyeynayaa sidaad isku soo xilqaanteen 100%. Dad maamul iyo shacab leedihiin intaba. Waxaan leeyahay dowladnimadu waa gacmo ama silsilad la isku xiray waay.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.